Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidn oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sareysay hay-adaha amniga iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii ugu dambeeyey argagixisadu ay geysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii maanta ra-iisul wasaaruhu uu la qaatay saraakiisha ee ugu sareysa hay-adaha ammaanka dalka. Magaalada Beledweyne maanta waxaa lagu qaban lahaa doorashada kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka, kaasoo dib u dhac uu ku yimid, iyada oo kursigaas la sheegay in maalinka berita ah la qaban doono. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa ee la xiriirta doorashada iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey arrimahaas loogu jiro, iyo sidoo kale dadkii ku dhex waxyeeloobay ee weeraradii halkaas ka dhacay, iyo si guud waxaanu uga ogaan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka deegaanka Daarusalaamna waxa uu dib udejin u sameeyey qoysas kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qaar ka mid a gobolada dalka waxaa ka curtay roobka guga, kaasoo ay ku dirseen dad badan oo ay abaartu saameyn ku yeelatay. Dhinaca kale marka la fiiriyana, roobabku waxay sidan marka ay sidan oo kale u da-aan waxay geystaan khasaare kala duwan. Caawa si gaara waxaan u eegi doonaa sida ugu habboon ee loo isticmaali karo loogana faa'iideysan karo biyaha, iyada oo uu nagala qayb geli doono caawa barnaamijka Guuleed Axmed Wiliq oo ku takhasusay arrimaha biyaha, aadna qabiir ugu ah dhinacaas, isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu caawa khadka Skype si toos ugu jira. Qodobadaas iyo waxbaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabaya. Caawa waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sareysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu saraakiisha faray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii argagixiso ee ugu dambeeyey, amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalkana ay ciidamadu si gaara ugu nuglaadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kulamada la qaata ku jira saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qalabka sida taliyaha ee ciidanka xooga dalka, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale oo uu qeyb ka yahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa oo uu joogay wakiilka gaarka ah ee Midowga Africa u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Kulanka ayaana ra-iisul wasaaruhu waxa uu saraakiisha ku faray in baaritaano lagu sameeyo weeraradii ugu dambeeyey ee argagixiso ee dhacay. Markaan Beledweyne haddii aan u weecdo, maanta waxaa lagu wada in magaaladaas lagu qabto kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka doorashadiisa, balse dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoo la filayo in maalinka beritaa lagu qabto doorashada halkaas. Waxaa xusid mudan sidoo kale in magaaladu ay hadda ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo xodxodasho kala duwan oo loogu jiro kuraasta qaar ee xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale dhowaan markii weerarada argagixisa ay ka dhaceen magaaladaas, waxaa dhibaato badan ay soo gaartay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, kaasoo ku burburay weeraradaas. Dhaawacyadii iyo xaaladihii ugu dambeeyeyba waxaa hadda khadka iska qabka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cabdishakuur Cismaan Cali. Cabdishakuur, hadda aad maqlayso, soo dhawow. Waxaa faahfaahin marka hore naga siisaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soconaysa Beledweyne iyo kursigii maanta ee baaqday ee la dooran lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Sidaad sheegtaba, magaalada Beledweyn oo ay si habsaame leh uga socoto doorashada 25-ka kursi ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ee dhowaan doorashada tahay magaalada Beledweyn, ayaa maanta waxaa lagu waday in la doorto kursiga tirsigiisu yahay Hoob 58 oo kamid ah kuraasta ugu culus ee halkan taalla. Waxaana loo dhigay berito 12-ka inay ka bilaaban doonto howlka doorashada ee guddiga doorashooyinka ee magaalada Beledweyn. Cilado farsamo oo markaasi dhanka qabaa'ilaadka iska leh ayaa markaasi loo sameeyey, waxaana berito, maadaama waktigii dambe lasoo gaaray oo ilaa 11 sac lasoo soo gaaray, in beri laga dhigo ayaa la go-aamiyey. Kursigan wuxuu qeyb ka yahay kuraastii doorashada furan ahaa ee ka socday magaalada Beledweyn isbuucyada aan kasoo gudubnay, iyadoona bulshada magaalada ay aada usoo dhaweynayaan sida habsaamida leh ee daafurnaanta ay doorashada u socoto.
Waayahay Cabdishakuur, dhinaca amniga iga waran, ciidamada ammaanka iyo goobta doorashada lagu qabanayo iyo sida amnigu ay u sugayaan ciidamadu.
Maadaama maalmihii aan kasoo gudubnay magaalada Beledweyn ay ka dhacaan fal amni darro oo qaraxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Beledweyn oo dad shacaba iyo mas-uuliyiin ay ku geeriyoodeen, waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ammaanka.
Iyo kuwa AMISOM ayaa iska kaashanaya sugidda ammaanka. Markii aad aadeyso hoolka doorashada, waxaa laga yaabaa inaad marto ku dhawaad lix goobood oo dadka lagu baarayo, iyadoo qalab casri la adeegsanayo. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in loo golleeyahay sidii ammaanka loo xaqiiji lahaa, maadaama argagixisada inta badan doorashada iyo goobaha mashquulka inta badan ay ka geystaan falal ammaanka liddi ku ah. Ciidamada heegan buuxa ayay ku jiraan, waxaana kursigan la dooranayo beri ka dhex muuqda musharaxiinta u tartamaya mas-uuliyiin waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, oo ugu horeeyo madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullahi Cusuble, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Ambasador Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa qeybka dadka u tartamaya kursigan Hoob 58. Sidoo kale ganacsade caan ah oo samafalo oo si weyn loogu yaqaano gobolkan oo la yihahdo Cabdiqaadir Xuseen Colow ayaa kamid ah musharaxiinta, iyadoo ay gabdhona ay jiraan kursigan u tartamaya oo gabar la yihahdo.
Waa gartay. Cabdishakuur, waxaa iga warantaa weeraradii bahalnimada ahaa ee dhacay. Waxaa dhibaato badan ay soo gaartay dad badan, cisbitaalkii magaaladana burbur baahsan ayaa soo gaaray. Bal xaaladda caafimaad ee dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay iyo shaqada cisbitaalku, bal faahfaahin naga sii iyaduna.
Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyn oo adeegyo caafimaad siiya bulshada magaalada ay ka faa'iidaystaan ayaa argagixisada weerarkii ay kusoo qaatay magaalada Beledweyn habeeno ka hor waxa uu sababay in cisbitaalka qeybo badan oo kamid ah oo muhiim ahaa, sida qeybta gurmadka degdega, qeybta baaritaanka lagu sameeyo bukaanada, in ay saameyn ay ku yeesheen qaraxii dhacay oo iyo qeybo kamid a derbiga isbitaalka, maadaama uu saaran yahay wadada laamiga. Waxaa halkaasi loogu shaqeynayaa qaar kamida bukaanada oo lagu dabiibayo, iyadoona dhaawacyadii ugu culusaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi lagu daaweeyo. Dhakhaatiirta isbitaalkana waxay sheegeen inay dhibaato xoogan kasoo gaartay isbitaalka qaraxaasi dhacay, maadaama argagixisada qaraxyada iyo dhibaatada dalka ay ka wadaan aysan u meerdinayn goobaha dadka muhiimka u ah iyo goobaha dadka u badan yihiin ay beegsadaan. Ayay mas-uuliyiinta isbitaalka sheegeen in qaraxaasi dayactir ballaaran ay ku sameyn doonaan isbitaalka. Waxaana maanta laga sameeyey ololo nadaafadeed oo ay horkaciyso maayarka magaalada Beledweyn, Nadar Tabaax Maalin, iyo kaashanaysa shaqaalaha isbitaalka. Waxaa dowladda hoose maanta ay ka sameysay olole dib loogu nadiifinayo si isbitaalka dib loogu dayactiro oo burburkii soo gaaray loo dhiso.
Cabdishakuur Cismaan Cali ayuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyn, isagoo qadka taleefonka si toos ugu jiray ayuu ahaa oo faahfaahin naga siinayay doorashooyinka golaha shacabka ee ka soconaya Beledweyn, xaaladihii ugu dambeeyey, sugidda amniga iyo waxyeelada soo gaar dadkii rayidka ahaa ee ay argagixisadu beegsadeen. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markan waxa aan u weecanayaa inta badan gobolada dalka waxaa ka curtay roobabka guga, kaasoo ay ku diirsadeen dad badan oo ay abaartu saameyn ku haysay. Waxaa xusid mudan in meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay roobabku ka da-een. Meelaha qaarkood waxa ay roobabku geysteen dhibaatooyin kala duwan oo dad badan ayaa guryahoodii ay roobabku saameyn ku sameeyeen, qaarkoodna waa ay isaga caradeen halkii ay ku sugnaayeen, iyada oo raxmadda Eebe ay inta badan gobolada dalku gaartay. Oon badan ayaa jiray iyo dhibaatooyin badan oo abaartu ay ku haysay. Haddaba sidee bulshada uga faa'iideysan kartaa biyaha xiliyada roobaadka iyo macluumaad kale oo ku saabsan abaaraha, waxyaabaha sababa iyo sida bulshadu ay keed uga dhigan karaan xiliyada roobabka biyaha tirada badan ee siyaabo kala duwan u khasaara, ayaan caawa barnaamijka ku eegeynaa. Waxaa nagala qeybgalaya oo hadda qadka Skype-ka si toos ugu jira Guuleed Axmed Wiliq oo isagu ah khabiir aada ugu takhasusay dhinaca biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Guuleed, haddaa maqlayso, marka hore soo dhawow. Roobabkii guga ee bilowday inta badan gobolada dalka ka da-ay waa la socotaa. Marka aa fiirisid kan Guuleed ahaan, maadaama si gaara aad expert ugu tahay arrimahan biyaha ah, roobku marka uu doo dhibaatooyin badan dadku haddana sheegtaan iyagoo oon badan uu hayay. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha keenaya in bulshada uu saameyn ku yeesho roobka, biyuhuna ay dadku ku fatahaan.
Guuleed isagoo dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii waqtigu noo saamaxo. Waxaana rajeyn doonaa in Guuleed uu si toos nagala qaybgeli doono barnaamijka. Codkiisa ma hayno. Barnaamijka qaybaha kale ayaan kusii socon doonaa. Deegaano ka tirsan ama magaalada Garbahaarey ee gobolka Gado waxaa laga soo sheegayaa in caruur ay u geeriyoodeen cudurka jadeecada oo ku dhawaad 50 caruura ay gaarayaan. Maamulka deegaanka waxay sheegeen in caruurtan ay isugu darsoomeen abaaraha oo ehladoodu ay kala carareen iyo dhibaatooyin kale. Waxaana xusid mudan in inta badan caruurtu ay saameyn iyagu ay qoysaskoodu kala kulmeen dhinaca abaaraha, waxaana ay keentay in caruurtan ay u geeriyoodaan cudurka jadeecada. Sidoo kale xaalado caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa magaalada Garbahaarey kaamamka ay ku sugan yihiin guud ahaan. Waxaa inoo soo socda qodobo kale, balse markan waxa aan u wareegayaa Daarusalaam oo ah deegaan ka tirsan deegaanada gobolka Banaadir, halkaasoo maanta dib u dejin loogu sameeyey qoysas kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka. Waxaa goordhow stuudiyaha soo gaari doona, naga qaybgeli doona barnaamijka guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaankaas, balse waxaan ka hormarinayaa qoysaskii soo barakacay ee iyagoo abaarta kasoo cararay ee dib u dejinta maanta loo sameeyey oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Magacayda Xaawo Cabdi Cusmaan. Marka waxaan kusoo barakacnay meel Deemay la dhahay, degmadiis waxaa waaye Sablaale. Marka abaar iyo roob la-aan iyo wabo biyo aan la heenan, hoolaha abaartaa naga baabaceen, dhibkaasaa na keenay.
Waaya, marka adiga intee caruur ah baad la timid halkan?
Waxaan la imaada laba wiilkan iyo aabi midkaas bajaajyada saaran iyo gabar kale, intaasaan la imaada.
Aabahood mee?
Aabahooda waa dhinta, sanadaa duugan yahay.
Waaya, marka deegaanka halkaa maxaad qaban jirteen deegaankiini?
Wallaahi beer iyo hoolo ka badan maka dhaqmi jiran. Haa.
Maxaa ku dhacay marka beerihii?
Beeraha roob la-aan iyo biyo wabo la-aan, abaartaas le ku dhaca maahana, dhib kale ma ku dhacan.
Haye, halkan marka aad timaadeen maxaad kala kulanteen?
Wallaahi wax unagu la kulanna ma arkan. Marka shalay duhurka inta nala keena, hala intaa ku barano, roobaa nooga da'ay. Ade wax unaga hadda unaga oo ma aragtay dhib ah una soo kulanana ma jiraan, wax oo unaga aragniyo oo ma aragtay gargaar ahna ma arkan.
Haya, shalay haddaad timaadeen, xalayna roob uu halkan idinku helay, hoy iyo meel aad roob ka gashaan ma hesheen?
Maya, buushashkan dulduleela maahana, wax kale unaga helna ma jiraan. Meesha roob nooga da'ay.
Waayahay, marka Ilaahay baa deeq bixiya. Maxaa dadka muslimiinta ah, Ramadaanna waa soo dhow yahay, oo Soomaaliyeed aad ka codsanaysaan?
Wallaahi wax Ilaahay haggiisa ku helna aan ka codsahaynaa.
Wallaahi walaalkay, horta Ilaaha khayr aan ka sugeynayay. Dhibaato badan waan haysataa, dhibaatadan Ilaahana bixi karo. Waxaan ka imaaday meel oo banaani joorka xaggan ka imaanay, wax coos ahayn iyo cagaar oo guri jiri ma jirin. Xaafadaan issoo gal eridili joogsada, waxaa leeyihin wax mahayni, wax mahayni. Muslimkaan iskii noolnahay, ilaan ku noolnahay, shaqadaan ma naqaanin, beeraan iska falneyni, coosaan iska qaadayni. Cooskii haddana xaafaa soo baxay, xaafkiisi u sugayna, haddana cooskiina waaba waynibo, waa gawnibo.
Halkan goormaa timaadeen?
Maasha Allah, bishaan kula tadawaan joogaa.
Meeqa ilmood baa wadata adiga?
Alxamdulilah, waa dhaqanaa, hal waa ii saqiiri, tadaw cunugaan haastaa wataa.
Haye, aabahood mee?
Waa kala tagni, mi qabanin. Marka haddaan tadaantaa xaaladee ninkii imooka waxaa lee gabadhaan waa dhirgantaas ile waxun haa oon haastan mala saan ay baay haasa wadna waa xanuuna waana jirina makasti.
Ilaahay ku caafiyo. Marka maxaa marka aad ka codsanaysaan?
Waxaan ka cogsanaynaa hadda, waxaan ka cogsanaynaa aniga wixii oo Ilaahay kuma darnaade, waxa sakhaadkan Ilaaha lehe inaa aniga oo soonka wixii kusooma lehen oo Ilaahay oo macnaha gacmaha uu taaga lehen oo kusooma lehen. Farnooma jirsaannahay, murug maana haasay, far manooma jiro. Alxamdulilah, shukro. Kabaata saasanayin ma arkosay, kabaata saasnay wax ku gadna mala cunu bari ma kasoo dhawaananbo. Marka waxaan rabaa miishii oo luu dhista, buush luu dhista taa oo mis oo degantid, bac ma haasano, wax ku seexana ma laha. Marka ininkoo Ilaahay ka cabsanaysiin oo Ilaah la cabsanaayo oo ka cabsanaysiin, waxaa rabnaa unuka ninka oo Ilaahay maalku u dhiibi, Ilaahayna kasoo qaado oo unuka oo Ilaahay wax anuu dhiibe inuu isku kol noolaanaa rabnay.
Hooyooy, baahiyaa nahaay, oonaa nahaay, waxaan cunaa rabnaa, waxaan cabnaa rabnaa, waxaan aqala saarnaa rabnaa, biyo la'aanaa nahayso, gaajiyaan iskanana meel leegala dhahaan kasoo qaxnay. Haddii Ilaahay yiraaho wax noo soo niciima, noo imaada, waxna siiya.
Qoyskiina intee xubnoodaa ka koobantihiin?
Intaasoo ruux oo qoosaa nahnay, haa, oo bacay la'aan, shareec la'aanaa nahnay.
Leega maxaa uga soo qaxday?
Leega baahi aan ugu soo qaxay, rafaad baan ugu soo qaxay. Qaar Allaha niisi ininkana noo soo liibaanay, wax noo keena, nagu taageera.
Adiga ilma intee ilmood baa haystaa?
Intaasoo carruuraan iska haystaa, 10 waa ii dhan tahay.
Maxaa idinku daran marka?
Waxaa nooga daran magaciisaan bilee raashina cunno, bacyo aan saarano, biyo aan cabno, afkaan u cabno, waxaasaa nooga daran. Haa, musqul waa nooga darantaa, musqul la'aan waa ina haysaa, wax kasta waa iska baahanaa.
Waxa ay qaar ka mid a qoysaska kasoo barakacay abaarta ku dhufatay gobolada dalka, kuwaas oo iyagu dib u dejin loogu sameeyey deegaanka Daarusalaam ee gobolkan Banaadir. Waxaana sidaa daawanayseen halkaas tegay waryahayaga Maxamuud Soofaysane, isagoo la kulmay qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay. Waxaan dib ugu laabanayaa dhinaca roobabka oo iyagu inta badan gobolada dalka ka da-ay, islamarkaana dadku ay aada ugu diirsadeen maadaama abaar daran ay dadku ku dhufatay, xoolahoodina ay ka la-aysay abaartu. Waxaa barnaamijka nagala qeybgalaya oo si gaara caawa barnaamijka nala jooga Guuleed Axmed Wiliq oo isagu ah aada ugu takhasusay biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Guuleed waxa uu si gaara isagu diradda u saaraa arrimaha biyaha iyo horumarintooda. Guuleed, ay maqlaysa, soo dhawow. Roobabkii maadaama ay da-een, dadkuna ay aada abaar u haysay, dhibaatooyin kale ay roobabku sababeen oo dad badan ayaa biyuhu ay saameyn ku sameeyeen oo isaga cararay guryahoodii. Bal marka hore, sidee bulshadu uga faa'iideysan kartaa marka ay helaan roobabka noocan oo kale ah, xitaa webiyada oo biyaha keena?
Waraysigan horta Soomaaliya dhibaatooyin badan haysto, marna mataqaanaa roobab badanaa da'o, marna mataqaanaa roob la'aanaa jirto. Labadaasaan udhexaynaa Soomaaliya dhibaatada jirta. Roobabka badan markay da'aan, dhibaatada waxaa keenaya waxaa kamid ah qalab noo sheega oo dhaho mataqaanaa oo sheegayo oo roobka intaan soo socdo roobab badan imaanayo ma jiro. Soomaaliya ma haysato, inkastoo la ogyahay waqtiyada roobabka da'aan Soomaaliya oo laga baaraandigi karo, la qorsheyn karo, oo mataqaanaa biyo xireen la sameyn karo, meel lagu keedi karo. Qorshahaas iyo tayadaas Soomaaliya awood ma laha. Gobollada waa kala duwan yihiin. Hadda gobollada mataqaanaa labada gobol mataqaanaa saddexda gobol uu webiga maro, sida gobolka Shabeellada, Hirshabeelle, South Westiga iyo Jubbaland oo mataqaanaa iyadana muxuu ahaa Jubba maro. Roobabka markay yimaadaan waxaa daatada hayo hay'ado. Hay'adahana dadka uma sheegaan mataqaanaa goorta imaanayso. Roobka keliya ma ahine, mataqaanaa biyo xireenaha korna ugu tagaan, sida hadda soo muxuu ahaa Shabeelle ha ahaato ama webiga jan muxuu ahaa Jubba ha ahaato, webi xireene ay dhinaca Itoobiya laga dhisana waa jiraan. Ayagana waqtiga lasoo deynayo looma sheego dadka. Marka dhibka jira waxay tahay markay biyaha yimaadaan dadkii meelaha aan lagu talagelin ay degaan, meelahaasna mataqaanaa dhibaato keenaysaa mataqaanaa dadka in daadad ku dhacaan ay dhibaato weyn yeelaan. Marka waxyaalahaas oo dhan ay ku wada xiran tahay mataqaanaa dhibaatada ka taagan roobka badan iyo Soomaaliya.
Guuleed, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada hadalhayn badan baraha bulshada iyo aada looga hadalhayay in roobabku la kala xado oo dalalku ay iyagu siyaabo kala duwan arrimahaas u kala xadaan. Ilaa haddana dadka qaarkood waxay isweydiinayaan su-aasha ah sidee roob alle uu ugu talagalay in bulsho ama ummad uu isagu cirka uga keeno, sidee loo xadi karaa? Marka arrimahaas macluumaadkaas maxaa nala wadaagi kartaa, Guuladu?
Horta aniga adduunku waa isbedelay hadda. Dhibka jira waxaa waaye qof kastaba mataqaanaa hadda mic ama mataqaanaa camera yar soo qaadanaa, YouTube ama qofaa wax weereysana hadal iska sheegaa, TikTok la iska soo gelinaya ama Facebook in oo mataqaanaa wax walba qof iska sheegaya. Marka dadkii waxay umalaynaya waxay rasmi umalaynaya. Adduunkana haddana in hadalka beenta loo batay, waxaan yidhahda disinformation.
Marka horta cilmigan oo roobka waa jiraa oo ah in meelaha roobka kuliyahay in technology waa jirtaa roobka lagu dhaliyo, maahine in roob la xado weligeed ma dhicin, mana dhici karto mataqaanaa. Ilaan waxa waa wax Ilaahay soo daayay, awood Ilaahayna lama celi karo. Biyaha markay soo yimaadaan qof celi karta mana. Haddii la celi lahaa wadamo badanaa isdhici lahayn, roob iska dhici lahayn oo roob la-aan hayso mataqaanaa. Marka waa wax faakihaad oo dad iska haysta maahine ma aha wax cilmi ku dhisan oo mataqaanaa oo jiro. Waana waa waxaan la yaabo oo dadka inay xataa dhegeystaan nasiib darro ah.
Usoo laabana marka aan fiirino hadda roobabku gugu intooda badan waxay ka da'een gobolada dalka, dadku baahi badan ay qabeen, abaartuna saameyn badan ay ku haysay Guuleed. Sidee marka loo heli karaa in qorshe loogu dejiyo dadku inay ka faa'iidaystaan biyahaas, maadaama dhulbeereedyadu ay abaartu aada u baabi'isay, bulshadu maadaama reer miyi ay u badan yihiin iyo beerley oo aysan cilmi badan u lahayn? Sidee marka bulshadu u heli karaan qorshe sax ah oo ay uga faa'iidaysan karaan biyahan tirada badan ee marna iyagu qaadaya, marna aan sidii looba habbooneyn loo adeegsanayo?
Waa su-aal muhiim ah. Horta gobol Soomaaliya laba webiyaa marto, Juba iyo mataqaanaa Shabeelle. Shabeelle waa webiga ugu dheer Soomaaliya, mataqaanaa webiga ugu awood badan oo ugu biyaha badan waxa waa Juba. Nasiib darro labadaba ma laha. Maogtahay Soomaaliya hadda waa federal system oo mataqaanaa gobolba gobolkiisu hagaajisaa. Marka waxaa la rabay gobollada inay lahaadaan wax la yidhahdo water authority. Dowladda mataqaanaa iyadoo ah waa jirtaa oo mataqaanaa wasaaradda waa jirtaa. Wasaaradda wax kuma tari karto, waxaa u baahan tahay water authority inay lahaato, gobol kastoo lahaado oo si ay biyo maareyntan iyo waxaan kala shaqeeyaan iyo technology. Dhibaatada kala jirta Soomaaliya waxaa waaye daatada maba haysano. Biyaha intana soo gasho, meeqaana soo gasho, meeqaa naga baxa xataa ma naqaan. Marka ugu dambeysa ee webiga Shabeelle ama Jubba la cabiray inta biyo soo gasho ama inta biyo ka baxdo waxaa ugu dambeysay 1988 ka ugu dambeysay, waa garan kartaa maleyna. Marka xataa haddaan dhahno war Etoobiya biyahan aan kala hadalno, biyahan aan naga marna naga haysatiin, marna anaka noo yimaado aan ogaano, xataa ma naqaano inta biyo aan haysano. Marka taas waa dhib. Sharciga Soomaaliyana ku qoran tahay, muxuu ahaa sharciga ah, waxaan jeclahay 32 a iyo ba iyo ca ay ku qoran tahay in wasiirka muxuu ahaa biyaha iyo qorsheynta in ay baarlamaanka yimaadaan sanad kasto, ay dejiyaan, ay ka hadlaan inta biyo Soomaaliya soo gashay, dhibaatada gashay. Taasna ma dhacdo. Tan kale waxaa jirto, waxaan qabnaa haddaan maqashay director oo ah statisticska oo mataqaanaa hayo daatada inta oo soo gasho Soomaaliya biyaha iyo lagala hadlo hay'adaha siiyaan. Waxaa la rabaa in wasaaradda qorsheynta lagala tasho wasaaradda biyaha inay ka shaqeyso biyaha meelaha cabirka iyo waxyaalaha. Marka waxaa ka maqan qorsheyntii iyo mataqaanaa wada shaqeyntii oo mataqaanaa gobollada iyo dowladda iyo mataqaanaa hay'adaha iyo sida loo dhisi lahaa informationkaas ka maqan. Marka dowlad markay timaado ama dowladda cusub in laga shaqeeyo sida horumarinta gobollada in oo loo sameeyo. Hadda for example oo kale FAO oo kale waxay dhistay, waxaan jeclahay, information center meel lahaa waxay ka dhistay Puntland ka dhistay. Puntland roobab yaraa ka do, webiyo ma laha, laakiin waxaa la rabay meeshan Shabeelle iyo ama Jubba in laga dhiso meel information center oo si loo ogaado daadadka waqtiga imaanayaan, waqtiga ay imaanayn, dhibaatada ka dhaceyso. Marka waxaa u malaysaa mataqaanaa administration iyo management ahaan issue inay jirto oo mataqaanaa dhinaca infrastructure iyo mataqaanaa ka wada shaqeynta horumarinta biyaha.
Gulad, marka la fiiriyo waxaa jira factor kale oo muhiim ah, maadaama laga hadlayo waxaana cilmi ay yihiin qof aqoontii u lehna la doonayo inuu si gaara u fiiriyo. Waxaa laga yaabaa in dadka ka shaqeynaya aysan aqoon badan u lahayn cilmigan ama in biyuhu la keedsado, xogtiisa la helo, dadku si looga faa'iideysan karo. Ma u aragtaa in aqoon daro xoogaa ay jirto oo dadku aysan ku baraarugsadeen in cilmi la barto uu yahay xakameynta biyaha, maareyntiisa iyo arrimaha dhammaan ee la xiriira biyuhu?
Wallahi waa su-aal muhiim ah. Horta dhibka jira waxay tahay Soomaaliya waxa la yidhahdaa waxaa naga maqan awareness, dadka in la fahamsiiyo horta waxaan biyahan in la maamuli karo, qofkina loo keeno qof yaqaano. Waxaad arkay mar kastaba hay'adihii inay horkacayaan meel kasto, ay dhahayaan annaka ceel magaaladan gelinayno, annaka mataqaanaa biyo u samaynayno. Meeshii ay wasaaraddii ama mataqaanaa hay'addii oo wasaaradda dowladda ka tirsan, tii gobolka ama tii federaalka ay horkici lahayd, ay dadka hogaami lahayd, waxaa hogaaminayo hay'ado oo NGO ya hoggaaminaya.
Marka NGO-da dhibkay qabaan waxaa waaye ayaga inay wax sameeyaan, ay dadka ay dhahaan mataqaana waxaan u sameynay, kalama jecla inay faa'iido u leedahay dadkaas ama ay khasaaro u leedahay. Mararka qaarkood ceelashaas ama ay qodaan xataa waxaa laga yaabaa meel baadiyaha inay geeyaan ceel ay ka qodaan, ay ceelkaasna motor saaraan. Haddaa ceelkaas motor saarto meel baadiye ah, qofkaas wuxuu u baahan yahay shidaal u baahan yahay. Shidaalka hadda waa usu jeedaa inuu qaali yahay. Meesha la rabay in mataqaana haddii ceel loo qodaayo in la saaro mataqaana solar oo kale, ilaan solar haddaa saartid oo tamarta qoraxda ka dhaliyo oo ceelkaas soo saaro, qofku ma baahna mataqaana shidaal ma baahna, asaa isku filnaana. Waxay kala sameeyeen waxaan yidhaahdo mataqaanaa ceelashan oo mataqaanaa gacanta oo lagu soo jiido ama mataqaanaa lagu bambeeyo. Waa technology 1600, qarniga 1600 la sameynaya. Dhibaato badanaa keentaa, cudurro badanaa ka dhasho, waxaasoo dhan. Marka in oo waa runta qof oo cilmiga yaqaano inuu hay-addii joogo, wasaaraddii joogo, kala shaqeeyo oo qorshe dejiyo oo sharci loo dejiyo. Markii la haddii xataa hay-addii horkacaysa la dhaho, war hay-addanay markaa imaanaysa gobolkan ama meeshan imaanaysa, waxaan rabnaa wax solar ku shaqeynaya dadka isku filan yihiin ka samaysi, waa inaad samaysaa wax oo mataqaanaa annaka aan raalli ka nahay oo communitykana ay raalli ka tahay oo ka shaqeynaya. Haddii kale waxay noqonaysaa wixii mataqaanaa ila soco maanta oo dhan, wixii maanta oo dhan kusoo noqonaya. Sanad kastaba meeshii waxaad arkaysaa, sanad kastaba meeshii ceelka hay-ad ama afar hay-ad ay ka sameynayso oo isku meeshii ah, nasiib darra.
Waa usoo laaban doonaa iyo macluumaadkooda. Marka la fiiriyo dunidu hadda aad waxay ula dacaalaysaa ama aad ula dagaalamaysaa isbeddelka cimilada ama climate change waxa afqaad lagu yidhaahdo. Marka la fiiriyo Soomaaliya, dadku waxay leeyihiin annagu warshado badan ma lihin oo qiiq badan hawada kuma sii dayno. Sidee marka, maadaama aad khabiir tahay dhinacaasna aada uga faalootid, sidee marka Soomaaliya u saameyneysaa isbeddelka cimiladan ee dunidu hadda walaaca ka muujinayso?
Horta isbedelada cimilada weligeed waa jirta. Horta dadka inay fahmaan waa taas, wax oo hadda bilaabmo ma aha oo climate change-gan hadda wax bilaabmo ma aha. Waxay jirtay waagii qarniyadii mataqaanaa 100 qarni ka horay jirtay, 1000 qarni ka horay jirtay. Laakiin waagaas dadka horumar ma jirin, industrialize ma ahayn. Hadda adduunka industrialize noqdo, dadka horumaray sameynaya. Marka wadamada waa la kala horumarsan yahay. Yurub oo kale markay ay industrialize oo mataqaanaa warshado yeeshteen, waxay isticmaali jireen dadka ilmo yar isticmaali jireen. Shaqaale waxaa ka ahaa ilmo 7 jir ah shaqaale ka shaqeyn jiray. Waxaa ka shaqeyn jiray mataqaanaa waxaa la isticmaali jiray dhuxul la isticmaali jiray. Marka way horumareen oo mataqaanaa meel saray taageen, dhaqaaladooda waa horumareen. Hadda wadamadii oo soo kacaya ama saboolka ah sida Africa ama Asia ka mid tahay oo soo horkacaya, qaarna sabool yihiin, waxaa la yidhi climate change aa jiro, annaga haddaan rabno inaan mataqaanaa horumarkii nagala qayb qaadataan waa inaadan isticmaalin shidaal. Marka waxaa la rabay wadamadan oo saboolka ama horumarka inay dhahaan, war maye, annaka weli xataa maba horumarina, warshad xataa maba lihine, wixii soconaya inaan ka shaqeyno annaka xataa mataqaanaa markaan uu pollutionkan aan mataqaanaa la dhahayo cimilada dhib u keenaa la dhahayo idinka ka yimaadaa. Xataa hadda for example Africa dhan pollution ka soo baxo, India xataa inta kasoo baxda ma gaarto. Marka waa in la dhaho mataqaanaa annaka horumarkii markaan gaarno oo idinka camal aan noqono, kabacdi aan climate change technologies aan aqbalayna. Iyo annaka hadday noqoto wax kasta shidaal, hadday noqoto wax kasta waa isticmaalaya, laakiin waa wixii aan isku darno. Laakiin dhibka jira waxay tahay dadkiya waxay yihiin wadamada saboolka awood ma laha, cod ma laha. Marka hadda COP 26 UK lagu qabanaya ay tagayeen, cod ma laha. Meelaha iskugu keenay mataqaanaa waxaa la yidhi wax sheegta. Hadda Soomaaliya oo kale COP 26 wasiirka qorsheynta oo kale wuxuu nagu daray wadamada Carabta nagu daray. Wadamada Carabta waa naga horumarsan qaarkood, Dubay oo kale, Sacuudiga oo kale waa horumarsan, shidaal inay isticmaalaan. Waxay climate change-gooda aan ka qayb galnay. Marka dhibka keenaysa taas waxay tahay adigaan horumar markii samaysan kartid, marka lagu yimaado waxaa lagu leeyahay wadamadan Carabta ee programkooda kamid taha leeyahay. Marka annaga naftigeena annaga dhib isku keenno oo programkii oo mataqaanaa climate change-ga hab oo Soomaaliya dan u ah kama sameyn, oo waxaan u sameyn hab qalad oo mataqaanaa wadamo horumar aan la tashanin. Marka taasna dhibeeda taasaan rabnaa ku sheego.
Abaaraha dalka waa kusoo laalaabateen oo dhowr maray dhaceen, dad badana u geeriyooday, xoolo badan ay abaaruhu baabi'iyeen, dhul beereedyo badanna saameyn badan ay ku sameeyeen, dad badanaa barakacay oo half milyuun lagu qiyaasayo. Marka aad fiirisid abaaraha Soomaaliya, maxaa kusoo celceliyay kula tahay?
Horta abaarahan iyo siyaabo badan aan kusoo celiyo. Horta qofkii asiga inuu iska bilaabo waayo. Horta bini aadanka markaad wax haysatid, Waa lacag markaa haysatid, lacag markaa haysatid waa inaad kaysataa oo bangi leedaho, wax dhigataa oo aad ugu talagashaa markay dhibaato dhacdo inaad isticmaasho lacagtaas. Soomaaliya badanaa kasoo qaad qeyb dadka xoololeyda oo kale. Waxaad arkaysaa qof oo 600 oo halaad leh ama 600 oo mataqaanaa ari ah. Waa ogyahay qofkaas in ay abaar imaanayso, intayna abaarta imaan inuu gataa la rabaa oo xoolahaas arigaas ka gado, lacag u bedesho, lacagtaas meel dhigto, uu isticmaalo. Annaka dhib dadka waxaas looma sheego, xoolihii waa dhimanayaan marka kor hoos abaaraa dilayso. Marka waa inaad sii gadaa lacagtaas aad isticmaashaha u isticmaasho. Marka dowlad ama hay'ad kala shaqeynayso ma qabna annaka, taas waa dhib. Tan kale, dhinaca beeraha dadkii lama siiyo. For example, Soomaaliya beeraleyda waxay u baahan yihiin mataqaanaa bacrimin, fertilizer u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin beer waraabin, wixii qalabkii u baahan yihiin, lagala shaqeey u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin lacag financing u baahan yihiin, bangiyada inay kala shaqeystaan. Bangiyada qaarkood ma ogolo mataqaanaa inay dadkan deyn siiyaan, ay kala shaqeeyaan ma ogolo, because meelaha qaarkood waxay leeyihiin security aa jirtay ama fursado waxyaalaha kale ay ku xujinayaan. Dowladdiina mataqaanaa maareynta oo programmadaasna qaarkoodna lagulama shaqeynayo. Marka dhibaato annaka dhinaceena ka timid kow hore dad biniaadanka inaan dhahan annaka dhinaceena ka timid waa oo annaka aan ismaarayn. Xoololeyda waa in la baraa inay isku filan yihiin. Qofkii xoolihiisa waa inuu gataa oo hadda fiiri, for example aan kusoo sheegaa, haddaad haysid 10 halaad, 10 hal halaad oo muxuu ahaa geela waa $1000, $10,000 waay. 10,000kaas doolar ceel ku samaysan karaa, biyo ku samaysan karaa, waa isku filnaan karaa. Laakiin lama rabo in la gado. Waxaa leeyahay qof oo xoola haysta, waxaa leeyahay mataqaanaa waxa la siiyo. Marka dhibaatadan haysta anaga taas waaye, maareynta oo dadka in la baro inay isku filnaadaan, taasaa ka maqan Soomaaliya iyo mataqaanaa iyo horumarinta xaggeeda.
Dhinaca oo sida gaarka ah ee aad expert ugu tahay waxaa ka mid ah cuntada iyo energy security-ga. Marka la fiiriyo intaa macluumaadka akrinaya Guuleed, marka la fiiriyo Soomaaliya, maadaama dad badan ay beer leeyihiin, wax soo saar badan dalku uu leeyahay, inkastoo aanan sidii loo baana hadda uusan ahayn, dadku waxay dhibaato badan ku qabaan oo ay aad uga niya jabaan mararka qaarkood oo ay yidhahdaan marka dalagyadanu ay soo go'aan ayaa hay'adahu waxa ay keenaan mucaawino badan, suuqiina waxa uu noqdaa in hay'adihii ay fursad badan loo helo, sidaana qofkii beerleyda ahaa uu niyajab ugu yimaado. Bal arrimahaas marka aad fiirisid, Guuleed, iyaduna sidee loo wajihi karaa, bulshadeena loogu dhiirigelin karaa in tacabkii beeraha ay xoogga saaraan, ay kordhiyaan dalagyadii, iyada oo aan la siinayn fursad kale oo mucaawanada dibadda looga keenayo iyo gargaarka kale?
Horta su-aal muhiima waaye su-aashan, sababtoo ah waa qof kasta ka hadla, marar badanaa laga hadlaa. Soomaaliya dadka beeraha markay wax soo saartaan, dalabka marka usoo go'o, waxaa la keenaa hay'adihi mucaawino la keenaa magaaladaas lagu fardhiyaa. Marka haddii jawaanka joogo kasoo qaad $3 ama $4 uu joogo, waxaa laga yaabaa waxaan hay'adda ay keentay inay tahay $1 ama iska free tahay. Waxaa la rabaa gobolkaas ama dowladda ay dhahdo: war waqtigan wax soo go'aayo, wax hay'ad hadday timaado meelaha qaarkood lama gey karo. Taas waa sharci la soo dejiyo, means waa protection. Waxyaalaha anaga Soomaaliya aan qabin waxaa waaye protectionism ma qabno. Hadda beeraleyda Yurub ama Asia wax protection ay qabaan, iskama soo deji kartid mataqaanaa waxaa rabtid iskama soo deji kartid, ilaan beeraladooda ilaashaan. Iska dhaaf inay ilaashaane, beeraleyda Yurub oo kale ama Asia qaarkood lacagaa la siiyaa sanad kasto si ay khasaarada ama roobabka ama dhibaatada baahida abaarta u keenta loogu kabo. Annaka beeraleydeena mataqaanaa wax lama siiyo, hay'adaan u keenaa oo mataqaanaa oo wax kusoo daadiyo. Waxaa kasii daran taas oo dhib kale kusii daran oo ah in beeraleydii oon mataqaanaa la siin xagga oo mataqaanaa horumarka lagala shaqeyn oo mataqaanaa wasaaraddii kala shaqeyn. Marka waxay keenaysaa, haddaa fiirisi, muxuu ahaa, haddii aadan lahayn sharciyo oo protect gareeyo mataqaanaa beeraleydaada, dhibaatada maanta oo dhan waa soo noqonaysaa. Waxayna dhici doontaa in oo mataqaanaa dadkii ay ka tagaan beerihi. Marka dad badanaa waxaad arkaysaa hadda barakac aan sameeya ama qaxooti ku noqdo mataqaanaa gobollada kale. Waxaa keenaya waxaa waaye qofkii beer marka uu wax ka sacbado, haddii hay'adda imaanayso oo suuqa ka halaynayso oonan wax loo sameynaynin, dhibaato weyn waaye. Marka haddii dowladda dhihileedo kale raashinka la keenayo kale canshuur badan aan saara, qof soo dhoofi lahayd raashin badan ma jiri lahayn. Marka sharciyo badan in la bedelo waaye, Oo lagala shaqeeyo ganacsatada, mataqaanaa, xoog lagu saara inay wax keenin. Marka waxyaalahaas oo dhan sharciyada wax laga bedelo, gobolada iyo mataqaanaa beeraleyda lagala shaqeeyo sharciyo oo ayaga ilaalinayo. Waxyaalahaas dhan waxay u baahan tahay siyaasad oo mataqaanaa qorsheyn oo dowladdii, wasaaraddii iyo gobolada ay iskala shaqeynayo.
Soo gaarnay ugu dambeyn, Guleed, si gaara waxaa tahay qabiir dhinacan biyaha iyo isbedelada cimilada si gaara diiradda u saara. Marka la fiiriyana Soomaaliya, dhibaatooyinka dhinaca marka laga hadlayo abaaraha, fatahaadaha, waa wax joogto ah oo mar badan soo laabta, sida aad sheegtana qorshe u baahan in loo dejiyo. Shacbiga Soomaaliyeed caawa ku dhegeysanaya ama ku daawanaya ee warbaahinta qaranka kaala socda, ama beerley ha ahaado ama qof kaloo ahaada ganacsataa, maxay tahay fariinta la wadaagaysa, maadaama qof khabiira aad tahay, dalka Soomaaliyana aad wax badan macluumaad badan ka haysid dhinacyada abaaraha iyo fatahaadaha iyo biyahan sida looga faa'iideysan karo?
Wallahi horta niyo, inkastoo xaggaas ku qabina aniga dhan ma sameyn, laakiin waxaan isku dayaa dadka Soomaaliya, dadka beeraleyda iyo mataqaanaa xoololeyda waa dadka ugu muhiimsan maanta aan leenahay, oo mataqaanaa Soomaaliya dhaqaalaheeda 70% dadka haayo waa dadka muxuu ahaa beeraleyda iyo xoololeyda. Haddaan example na siiyo, maanta Soomaaliya waxaan ka mid nahay waddanka sideedaad ama toddobaad oo ugu dhoofiya sisinta. Waddanka sideedaad ama toddobaad aan nahay. Saasay tahay, haddaa fiirisi Shabeelle, gobolkaas Shabeelle, mataqaana webiga Shabeelle haddaa fiirisi, ma laha infrastructure, ma laha mataqaanaa geedkii horumar wax lagalama shaqeeyo. Muxuu ahaa geedkii xagga horumarinta oo mataqaanaa beeraha lagalama shaqeeyo. Waxaan kula talin lahaa dowladdan ama tan kala imaanayso in ay beeraleyda iyo xoololeyda la shaqeeyaan. Taas waa mid. Beeraleydana waxaan kula talin lahaa in ay ka fikiraan hab inay ayaga ismaalgeliyaan, in ay mataqaanaa xoolay leeyihiin, waxay leeyihiin beer leeyihiin, inay isku dayaan inay maalgelishaan. Shidaalkan hadda qaali noqday, shidaalka waa laga guurooyaa. Solarka, tamartan laga dhaliyo mataqaanaa muxuu ahaa geedkii qoraxda laga dhaliyo iyo ceelka waa sahlan yihiin hadda, wixii raqiisay noqdeen. In ay maalgashtaan ay mataqaanaa qofka dadka dhibka jira waxay umaleeyaan waxaan ceeda inaan mataqaanaa koronto laga dhali karin. Waa laga dhali karaa. Waxaa kala jiro mataqaanaa hadda Soomaaliya aan kasoo saarnaa, waan sameynaa, shirkadda ugu horeysana aan nahay bacriminta, mataqaanaa fertilizer malaha Soomaaliya, sidaa ogtahay waa ban lagu sameeyey because mataqaanaa security reasons iyo waxyaalahaas. In xoololeyda saxaradooda iyo qashinkooda loo bedeli karo gaas laga dhali karo, koronto laga dhali karo, fertilizer laga dhali karo. Cilmigaas isku dayo in la maalgasho, waa raqiis, wax weyn ma aha. Hadda maanta fertilizerka aan waddanka annaga ka soo saarno waxaan ku gadnaa halka kiilo $1 aan ku gadnaa. Magaalada wuxuu ka joogaa $5 iyo $6 ka joogaa kan laga soo dhoofiyey Turkey ama Egypt. Ka waran haddaan ku dhahno annaga haddaan soo saari karno? Marka qofkii waxaan ka codsanaya mataqaanaa beeraleyda inay isku daydaan waxa waddanka yaalla inay gataan, ay isku dayaan inay tacabkiisa ay badiyaan, ay maalgashtaan. Xoololeydana ay ka fikiraan in ay mataqaanaa xoolahan ay daba socdaan maanta oo dhan, ilmahooda inay wax baraan, ay ka shaqeeyaan ilmahan inay iskool aadaan, inay mataqaanaa wax bartaan. Maa inay xoolo maanta oo dhan raacan fiicin xoolahan in meel lagu hayo oo laga guuro, xoolaha maanta oo dhan daba soconaya, in ranch system oo meel lagu hayo laga bilaabo. Ilaan saas darteed waxay haddii ceelkii uu ku dhow yahay oo 2 mitir ku jiro ama 100 mitir ku jiro aad ka ag samaysatid oo meeshii coos aad ka samaysatid ama meel wax kaaga baxo, uma baahnid inaad maanta dhan iska socotid oo qabiil kale inta u tagtid oo mataqaanaa biyo iyo mataqaanaa meel ay geelaada ka uu mataqaanaa wax ka cunaa isku dishiin. Marka dhibaatadaas dhan waa laga hortegi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka beeraleyda iyo xoololeyda inay ka fikiraan ayaga inay ismaalgashaan ayna ka shaqeeyaan communitygana. Dad badana waxaan arkaa aan kula sheekeyn lahaa, waxaan dhisnaa annaga hadda haddii qof dhinto lacagaa aruurnaa, hadduu dhahay qof waa aroosa lacagaa la aruurnaa, haddii la dhahay masaajid lacagaa la aruurnaa, malaayiin doolar la aruurshaa. Waxaan ka codsan lahaa dadka in ay ayaga ismaalgashaan horumarkooda. Waxyaalaha waa la dhimanaa, mataqaana waxyaala badanaa jiraan, laakiin in laga fikiro horumarka dadka. Markaa dhahay dadka warniyo horumaraan aadayna ama maalgashan, qof rabto inay lacag bixiso ma rabto. Marka in caqligaas la bedelo ay dowladdana ka shaqeyso iyo gobollada aan kula talin lahaa. Waa mahadsantahay.
Tahay. Waxa uu ahaa Guuleed Axmed Wiliq oo isagu khabiir dhinaca biyaha, isbedelka cimilada, Cuntada iyo qodobo kala duwan oo si gaara uu ugu takhasusay, isaga oo Arizona, Maraykanka ku sugan ayuu si toosa qadka Skype ugu jira. Waan u mahad celinayaa Guuleed. Caawa intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkan lamid ah, nabadgelyo.